Difaacanaynaa, cidaa ugu dambanayna ma lahan. Maya ku shubasho ma rabna, caburin, doorasho xor iyo xalaala.
Xabadda dhacaysa kama aysan joojin inay sii wadaan iyada iyo saaxiibadeed bannaanbaxa, iyadoo weliba iyada si gaar ah rasaas toos loogu ridayo, sida muuqaalkan oo xilligaas la duubay uu muujinayo. Waa Deeqa Muxyidiin Daa'uud oo loo yaqaano Deeqa Soomaali, oo ah gabar muuqaalkeedu uu si weyn u qabsaday baraha bulshada shalay oo Jimco ahayd, iyada oo uu rasaas ku ridayo nin dhar shacaba watay oo la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda, xilli ay ka mid ahayd bannaanbaxayaal dhigayay bannaanbax looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Deeqo Muxyidiin Daa'uud iyada oo wadata mikrofoonkan, islamarkaana waxa ay qabsatay baraha bulshada xabad uu ku ridayo qof la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda, balse xilligaas watay dhar shacab. Deeqo waxa ay sheegtay in iyada ujeedkeedu uu ahaa in ay si nabada ku cabirto fikirkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyadoo wadata mikrofoonkan. Waxa ay ii sheegtay in fikirkeeda ay ku cabiraysay si nabada, balse ay la kulantay wax aysan filaynin oo ah in toos rasaas uu ugu furo qof aysan garanayn waxa uu yahay, kadibna loo geystay dhibaatooyin kale oo xarig iyo jirdil uu ka mid yahay, sida ay sheegtay.
Shalay markii laga soo baxay khudbada Jimcaha ayaa waxaa ku qabanay banaanbax Banaadir, masaajidka Cabdulaahi Ciise hortiisa. Markii adig daqiiqado yar aan joogno oo banaanbixi socdo oo aniga iyo laba qof oo kale ee hadashay, waxaan u dhaqaaqi rabnay dhinacaas oo isbitaal Digfeer. Saas markaa u dhaqaaqanay, nin dhar shacab wata oo bastoolad wata ayaa nagu soo baxay. Ninkii xabaduhu nagu riday, dadkii shacabka ahaa oo nolol banaanbaxaayay way kala carareen. Aniga dhowr qofood oo kale bisaha soo hartay. Waxaan dhahnay microfonkan, waxaan ku dhahnay askari sharciga ilaali, inuu askariga noo sheegay. Kii hore nin oo dhar cad uu ahaa, wuxuu yahay mayna ogeen. Ninkii adigu wuuna maqli waayey, wuu dhegeysan waayey, inuuna cabsi geliyo isku dayay. Maxaa la dhahaa, bastooladuu saan iigu soo taagay, xabaddu korkeyga meesha ah ay ku dhacday. Gabdhaha kale walaaley sidoo kale ay u sigteen. Ugu dambeyn gaari ciidana wacday, aa imaadeen, waana la qaaday aniga iyo laba gabdhoodoo kale iyo wiilal wariyaal ahay. Waxaana la geeyey saldhigga Hodan. Saldhigga Hodan markiina la geeyey, meeshaas naftarkeeda si fiican mana loola dhaqmin. Xataa ay naftarkooda jirdileen noo geysteen qaarkood askarta oo imaatay gadaalka imaatay, si arxan daraa baabuurka noogu tuureen. Meesha markiina la geeyey, si arxan daraa qolalna loogu tuuro, wasakh badan oo mugdiya. Daqiiqado maraa meesha ku jirnay kadib haddana waana laga soo qaaday, waxaana la keenay saldhigga Howlwadaag. Saddexdeen gabdhoodaana la soo qaaday, aniga iyo gabdhaha saldhigga Howlwadaagna lagu dejiyey. Midna waxaa loo waday Xamar Jajab. Haddana cabaar kadib kaligayaa la isoo waday saldhigga Waaberiyaa la keenay. Saldhigga Howlwadaag marka la i keenay, oobiga ninka qoraayo wuxuu ii qoray waxay ku eedeysan tahay qalqalgelin amni. Markaas waxaan ku dhahay, anigoo gabar ah oo shacab oo microphone wato miyaa qalb amniga qalqalgelinayo mise ninka xabadda aniga dhafoorka iga saaray oo askariga sheeganayo?
Marka laga soo tago inaysan ogeyn sababta rasaasta loogu furay, waxa ay sheegtay inaysan weli jirin cid kaga garaabtay wixii gaaray.
Dareenkayga qof xabad inta lagu riday horta aysan cabsi gelinaynin qalbigiisa ma jirto, laakiin still waxaa u arkayay inaan ahay qof xaqay leedahay difaacanaysa. Qofka xaquu leeyahay markuu difaacanayana way adag tahay inuu ka cararo. Taasa aniga aan ku dhiiranayo oo meesha usii taagnayo, aniga iyo gabdhaha kale walaalahay aaba. Maya, waxa ay dowladda igala soo xiriirtayna ma jirto. Saldhigyada la igeynayayna badankooda waa la igu sii handadaayo, waxaa la ilahaa waa lagu soo celinaa, warqadiijaa lagu geynaa, xabsigaa ku uraya, next time waa lagu dilaa. Marka dowladdu u bareertay dadka inay caburisay u bareertay, laakiin insha Allahu sharcigaa guuleysanayo.
Maxamed Iidle, Raadi ay telefishinka Dalsan.
Waa diidnay dowladda doorasho xor iyo xalaal ha qabato. Dowladnimadeena bannaanka u taagannahay, waa difaacanaynaa, cidaa ugu dambanayna ma lahan. Maya ku shubasho ma rabna, caburin, doorasho xor iyo xalaala.
Xabadda dhacaysa kama aysan joojin inay sii wadaan iyada iyo saaxiibadeed bannaanbaxa, iyadoo weliba iyada si gaar ah rasaas toos loogu ridayo, sida muuqaalkan oo xilligaas la duubay uu muujinayo. Waa Deeqa Muxyidiin Daa'uud oo loo yaqaano Deeqa Soomaali.
Oo ah gabar muuqaalkeedu uu si weyn u qabsaday baraha bulshada shalay oo Jimco ahayd, iyada oo uu rasaas ku ridayo nin dhar shacaba watay oo la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda, xilli ay ka mid ahayd banaanbaxayaal dhigayay banaanbax looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Deeqo Muxyidiin Daa'uud iyada oo wadata mikrofoonkan, islamarkaana waxa ay qabsatay baraha bulshada xabad uu ku ridayo qof la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda, balse xilligaas watay dhar shacab. Deeqo waxa ay sheegtay in iyada ujeedkeeda uu ahaa in ay si nabada ku cabirto fikirkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyadoo wadata mikrofoonkan. Waxa ay ii sheegtay in fikirkeeda ay ku cabiraysay si nabad ah, balse ay la kulantay wax aysan filaynin oo ah in toos rasaas uu ugu furo qof aysan garanayn waxa uu yahay, kadibna loo geystay dhibaatooyin kale oo xarig iyo jirdil uu ka mid yahay, sida ay sheegtay.
Shalay markii laga soo baxay khudbada Jimcaha ayaa waxaa ku qabanay banaanbax Banaadir, masaajidka Cabdulaahi Ciise hortiisa. Markii adig daqiiqado yar aan joogno oo banaanbixi socdo oo aniga iyo laba qof oo kale ee hadashay, waxaan u dhaqaaqi rabnay dhinacaas oo isbitaal Digfeer. Saas markaan u dhaqaaqanay, nin dhar shacab wata oo bastoolad wata ayaa nagu soo baxay. Ninkii xabaduhu nagu riday, dadkii shacabka ahaa oo nolol banaanbaxayay way kala carareen. Aniga dhowr qofood oo kale bisaha soo hartay. Waxaan dhahnay microfonkan, waxaan ku dhahnay askari sharciga ilaali, inuu askariga noo sheegay. Kii hore nin oo dhar cad uu ahaa, wuxuu yahay mayna ogeen. Ninkii adiguuna maqli waayey, wuu dhegeysan waayey, inuuna cabsi geliyo isku dayay. Maxaa la dhahaa, bastooladuu saan iigu soo taagay, xabadu korkeyga meesha ah ay ku dhacday. Gabdhaha kale walaaley sidoo kale ay u sigteen. Ugu dambeyn gaari ciidana wacday, aa imaadeen, waana la qaaday aniga iyo laba gabdhood oo kale iyo wiilal wariyaal ahay. Waxaana la geeyey saldhigga Hodan. Saldhigga Hodan markiina la geeyey, meeshaas naftarkeeda si fiican mana loola dhaqmin. Xataa ayaga naftarkooda jirdileen noo geysteen qaarkood. Askarta mid oo imaatay gadaalka imaatay, si arxan daraa baabuurka noogu tuureen. Meesha markiina la geeyey, si arxan daraa qolalna loogu tuuro, wasakh badan oo mugdiya. Daqiiqado maraa meesha ku jirnay kadib haddana waana laga soo qaaday, waxaana la keenay saldhigga Howlwadaag. Saddexdeen gabdhoodaana la soo qaaday, aniga iyo gabadhaa saldhigga Howlwadaagna lagu dejiyey. Midna waxaa loo waday Xamar Jajab. Haddana cabaar kadib kaligayaa la isoo waday, saldhigga Waaberiyaa la keenay. Saldhigga Howlwadaag marka la i keenay, oobiga ninka qoraayo wuxuu ii qoray waxay ku eedeysan tahay qalkhalgelin amni. Markaas waxaan ku dhahay, anigoo gabar ah oo shacab oo microphone wato miyaa qalb amniga qalkhalgelinayo mise ninka xabadda aniga dhafoorka iga saaray oo askariga sheeganayo?
Marka laga soo tago inaysan ogeyn sababta rasaasta loogu furay, waxa ay sheegtay inaysan weli jirin cid kaga garaabtay wixii gaaray.
Dareenkayga qof xabad inta lagu riday horta aysan cabsi gelinaynin qalbigiisa ma jirto, laakiin still waxaa u arkayay inaan ahay qof xaqay leedahay difaacanaysa. Qofka xaquu leeyahay markuu difaacanayana way adag tahay inuu ka cararo. Taasa aniga aan ku dhiiranayo oo meesha usii taagnayo, aniga iyo gabdhaha kale walaalahay aawo. Maya, waxa ay dowladda igala soo xiriirtayna ma jirto. Saldhigyada la igeynayayna badankooda waa la igu sii handadaayo, waxaa la ilahaa waa lagu soo celinaa, warqadiijaa lagu geynaa, xabsigaa ku uraya, next time waa lagu dilaa. Marka dowladdu u bareertay dadka inay caburisay u bareertay, laakiin insha Allahu sharcigaa guuleysanayo.
Maxamed Iidle, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.